Ka daaya sheekada. Danaheenna inaan dad cadow aan u tabinno aad iyo aad baa looga xun yahay. Waa inta ay rabaan inay helaan sirteenna iyo waxaan ka shaqaynayno waxaasoo dhan maxaa loo dabsa waa intaan ba waxay la rabo. Adigii baaba sii siinayaba tii. Waay kaneydaad haysaa. Maxaa waay kaney kaa keena? Waxaa aayar iska wado. Waraa DJ, war reer Jabuuti gaaja dhimanaya reer Jabuuti. War bal DJ aan soo qabto, sug sug sug, DJ aan soo qabanaya. DJ reer Jabuuti gaaja dhimanaya noo soo gurmadayda hayaan, maxaa bal DJ aawe kumee DJ? Waraa DJ.
Hee.
War reer Jabuuti gaajay dhimanayaan, hanaloo soo gurmado. Shalay videoga inaad daawateen kale mooye, shalay hadda videoga waxaa lasoo dhigay Facebook aba lasoo dhigay. Niyon gaajo xun baa meesha ka jirta, haraad xun baa ka jira. Bal ka waran arrinka adiga dee adaa u dhuun dalool meeshaas.
War anugu gaajada Axmed ma arag, annaga waa dharagnaa, waaweyn baa cunnaa, caano gel baa cabnaa, kamal baan cabnaa iyo caano muus baan cabnaa. Waxaan ku wad gaajada waa dadka ka yimid moogtahay meelahaas soo dhawaa soo wadamada soo gala moogtahay.
Warba sugaad sugaadaan ku tusaa, bal nimankaan ku tusay sug.
Annaga waan cabnaa khaatigaradii.
Ya.
Waan cabnaa khaatigaradii.
War adiga kuma sheegayo, waxaan ku shacabka reer Jabuuti.
Ha.
Iyaa noo soo gurmadayda hayo.
Waa waddan kasta waa dad gaajoonaya ka buuxaan moogta Axmed.
Waree tani tuquman maanta niyo naga dhaaftay adna niyo magaciisi DJ tani dhaaftay tani tuquman maanta.
Axmedow.
Sugaada. Sugaada. Sugaada waxaan ku tusayaa reer Jabuuti oo naloo soo gurmada laba.
Dalka waddanka Kenya.
Ya.
Qof reer Jabuuti, qof reer Jabuuti sheeganayo, laakiin reer Jabuuti oran reer Jabuuti badiyaa.
Ilaahay baan horta weydiisanaynaa wax khayr.
Waa kun. Dhagaysaada.
Ta labaad, muslimka adduunyada ku nool oo dhan iyo Ilaahay baan wax weydiisanayna. Ilaahay baan wax weydiisanaynaa. Nimanka waxba nooma harin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa jimce, waa maalin khayr leh. Yaa waduud, yaa raxmaan, Ilaahay baa wax
Waa reer doonaale.
Ya.
guri laguma jirto, way isku bokatay.
Waa reer doonaale.
Oo de waxaa ka sheekeynayaa midhihii ugu weynaa ee India yaa ka sheekeynaya oo le Jabuuti waxay noqotay dark bay noqotay bay kuleeyahay, waxay noqotay meel madow bay noqotay, gaaja loo dhimanayaa, haraad baa loo dhimanayaa. Aduma waxaasoo dhan baad leedahay ma jiraan waxaas?
Maya Axmed, koromaayo gaajaa loo dhimanaya koromaayo waxa uu muujin waddankuu buuxaa, laakiin wax ka jira moogta khalkhal baa ka jira. Dad baa jira guri laga qaatay, dad baa jira moogta la raray, wuxuu lagu raray mafaata maaha oo meel ciddaa moogta lagu daadiyey oo bilabiya lagu daadiyey.
Hay. Hay.
Iyo qaabka qayb kamida magaalada uga jirtayo buruleerinta moogta mushtakaar iyo balbala saarto bilabiya moogtahay.
De hay, dadkan soo reer Jabuuti maaha, adu seed u leedahay waan dhareegsanaya soo qaad leedahay.
Waa reer Jabuuti way yihiin, laakiin reer Jabuuti oo dhan lama kala gaajoonaya moogta waraad baa haya moogtahay.
Oo sawkan arkayno Jabuuti gudaheedii muulalkii oo soo fatahmay oo maaragtay dhulka yaacaya, odaygii waa kan no no.
Waxaa jira magaalada 120 guri baa jira moogtahay.
Hay.
10 baa soo fatagay bas.
War maa tobane mu waalan yahay? War waa lanoo sheegayaa meelaha 50 bay ka badan tahay, way talking about.
Wallaahi waa 10 Axmed, waa 10, wallahi Ilaahay la sarreeya maaha.
Okay, kaartakaad muulkii wuu dilaacay, kaartasiis sidaasoo kale, Arxiba iyada warkeedaba dhaaf.
Kii arxiba, kii Arxiba xaarka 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 xaarka.
Xaar baa saa u dhex yaacay Arxiba iyada warkeedaba dhaaf.
Haa.
Baashi maxay ahayd Angeelana kale waa saasoo kale. Maar Xumbuli waa saasoo kale. Okay, guudka oo quraata iyuuna jirin muul daa fatahmay.
Xubay Muuska maxay ahayd iyo harabuus gaboodyaashani wax dhan buusha waa nadiif.
Say nadiif u yihiin?
Ee magaaladii hoose.
War eeg, guudku waa caadi weeyaan, guudku waxba problem ma leh, laakiin guudka kolkaa soo gaash dalag dalagta markaa ka soo dhaadhacdid waxaad soo galaysaa welcome to waxaad noqonaysaa baddii xaarka.
Waxa ugu horreeya
Ha.
Tareyska ka soo fataa moogtahay.
Hay.
Iyo gaala arxiba dhulkaasi muulashii fareyska wajino way buuxsadeen.
Ha. Okay, electricina wuu xagaa baxaa laleeyahay, xagee buu xagaa baxay electricu?
Xeel kasta moota waa la jaraa, waa la jaraa.
Maqlaysaa Axmedow?
Waan ku maqlayaa, sug, waan ku sug, hogaamiye, waan ku maqlayaa, sug.
Waa la jaraa Axmed moota xeel kasta moogtahay.
Anaa ku tirinaya, dhegeyso, muhiimka ka soo baxaanay amba reer Jabuuti ilaa sana Jabuuti ku noolaa, 27 years baa ku noolaa Jabuuti anigu.
Hay, bal sheeg.
Waxa weeyaan.
Guudka haddaa la yidhaahdo angeela angeela dhaadheer iyo angeela gaagaab.
Hay.
Xaggan uga soo rog dukaankii Cabdikariin, xagga uga rog.
Hay.
Ilaa inta ilaa hoose inta madaxtooye inta ku shaqeeyo madaxweynuhu, xafiis madaxweynuhu ku shaqeeyo la gaarayo. Waa wada muul. Muulku waa dhex socdaa.
La balanseel inta ka hoos, la balanseel uu ka soo qabo wixii ka hooseeya.
Haadee, haadee.
Hay.
Sena hadda u dhex galbaas Maxamuud Xarbi.
Hay.
Xagga dalagdalagta saan uga soo noqo kaartaa.
Hay.
Kaartua kaarsa kaarsi elay set Hussein elay siis kaarset Rambuli Jabal xaafadaha soo dhan ma nadiifa?
Wala xaafadaha muul male leeyahay wiilka xariifka.
Laa ilaaha
Xaafadaha muul male.
Ange egeg.
Balansiyeel muul male.
Egeg, waxaan ku DJ.
Balansiyeel muul male.
Balansiyaal maya, balansiyaal ka soo hooseysa, meesha ka soo hooseysa.
Xin baa wadaaye.
Maya, maya, xin maaha. Eeg, balansiyaal sariibadda uun, sariibadda dhinacan kol dhinaca kolkaad xagga sare ka aad xagga guud ka timaad, sariibadda dhinaca midigta. Maaragtay meesha laga dhisay hadda laga dhisay storeka, maaragtay wax laga adeegto, shopping mall baan u malaynaya meeshaas inay hadda laga Shopping mallka hoos u yara dhaaf, khalaas waxaad galaysaa muulal.
Maxamuud, Maxamuud. Axmedo, wixii waa la bedelay moogta adeer. Filim tarais ka bilaaba mulka ku horeeya moogta fataya wal wallahi uma sheeg.
No, war halkan uu ka bilaabmay gudaa. War sugaan ku tusiyey, sug, haddan ku tusiyey. Waa wiilkuu soo sawiray, wuu soo sawiray, waxa soo sawiray nin baa jooga meesha, khayr Allah siiye, meesha soo sawiraa. Anaaba ku tusi si live baad u daawanaysaa.
Angeela gaagaab iyo angeela dhaadheer ma filitares ba?
Taasi waa runta, angeelgagaa waa runta, waa runta, waa runta, been uma sheeg.
Haddaan ku tusaya videoga, sug, anaa ku tusaya.
Waa runta, angeelgagaa.
Okay, maxaa keenay dhibka inta leeg Jabuuti? Aawe dariiqii imika baabuuradu marayeen? Dariiq lama mari karayo, dariiqadii waa wada muul. Dariiqii meesha uu ku dhacaya, baabuuradu ku dhacayaan, maaragtay meelo kale in la raadsado weyn. Maxaa aawe dowladdii, halkay martay?
Axmedo, waa aniga kuu macneeyey isu dhaweeda kii kaadii moogta ninka Cabdiraxmaan Buuri.
Hay.
Wadanka lacag buuxdaa buuri moogtahay.
Hay.
Laakiin lacagtii kooxdaas ka haystay buurta budcadbareeda.
Hay.
De waxa uu jamaal ay martaba la garanaya.
See loo garan waayo? Maa lala xisaabtamo kani madaxweynaha isku sheegaya?
Diyaar.
Wasiirka maaliyadda Jabuuti maanta wuxuu yidhi mataqaanaa, bilo wuxuu yidhi mataqaanaa oo fiyoda laga wareysanayay. Waxaanu taaganahay buu heer, wallahi kelmadaasi waa xaqiiqa. Wuxuu yidhi wallahi beri waddankaygu wuxuu noqon doonaa waddan u afduuban haddaan dhaqaalaha iska bixin weynay deynta lagu leeyahay. Waddan afduuban oo waddan u afduuban baan noqon doonaa buu yidhi.
Oo maxay China ba hadda la wareegaya? China ba la wareegaya, waa la soo saaray already.
Haa, haa.
Ma way iska bixin kari waayeen? Waxba way iska bixin kari waayeen, China la wareegayaan le.
Ma bixin karayaan, ma bixin karayaan, wallahi ma bixin karayaan.
Oo dhanba ninba nin baa iska haysta.
Waayo?
Jabuuti ma lacag la'aan bay inaadeen.
Okay, dadku shicibku maxay u bannaan bixi laayihiin? Shan shicibku ila shicibkan way haraadan yihiin, cunto la'aan bay noqdeen. Imika fuulkii la cunayay baa xitaa qaali noqday hadda, roodhidii way kasii dartay. Maaragtay nadaafad la'aan, daqsigii baa maaragtay guurayay isagu sidii shinnidii u guuraya. Aaway kanaacadiyadu? Waa waxayba nagu qaadatay kontaraad buu leeyahay. Oday meesha ka soo hadlayay, kanaacadiyadu kontaraad bayba nagu haystaa buu iyada warkeedaba dhaaf, kanaaca iyo dadka kontaraad bay dadku ku qaateen. Kolka aaway dowlad isku sheegii Ismaaciil Cumar Geelle sawkan aan firdhiye iyo u yeedhanay dad kale oo lacag siinay lacagtan?
Fardhigu siiyey, balaakiji buu siiyey.
Hay.
Anuu koofkaan bulaana meesha.
Dee lacagtiinni dadkaa cunay, inigii waa laydin cunay.
Maqlaysaa Axmedow? Axmed, warka caawa kaa dambeeya, Axmedow.
Hay.
Ninkii ganacsatada Isaaq buu soo diray, inaa uu Siciid iyo Maaweelkii iyo inay in Omar iyo ragii ganacsatada Isaaq buu soo diray.
Hay.
Iminka warkaas caawa waa news jiriida caawa warkaasi.
No, warkaas ma shaqeynaya, waxaas ma shaqeynaya, waxaas iska reer Somaliland waxa dhaafa.
Ma shaqeynaya waxaas. Muuse waxa uu joojinaya.
Ha, ma jirto warkaas.
Muuse waxa uu joojinaya.
Warkaas ma jiro. Ganacsatada orodoo ganacsada ka dhe, macawsiina iibsada ka dhe. Siyaasad weyn wax la isku haya, macawsaa la isku hayaa. Ha, macawsooda ha iibsadaan. Ha, baxsaniyo taayirada iska
Axmedow, Jabuuti baa joogi jirtay waxa
Baxsaniyo waxaad tidhahdaa taayiradaada ayar baxsan, baxsane taayiradaada ayar iska iibsan dhe niyo. Ha, Bridgestone buu iibiyaa soo ma? Bridgestone kaaga ayar iska iibsan dhe.
Maxamed Baxsane ma garanaysaa? Maxamed Baxsane.
Ha, waan garanaya.
Baxsane ma garanaysaa, Axmedow?
Si fiican.
Maxamed Baxsane ku jirada ragga soo dirayo.
May, adeer, waxaad tidhaa Bridgestonekaaga iska iibsanaysaa ayar iska iibsan dhe. Iska dhaaf sheekadan, waxaan waa sheeko politic weeyaan. Kuwa macawsan Ya.
Waa garanaysaa. Waa garanaysaa Bridgestone.
Saan u garanayn xaajiga si fiican. Horta xaajigu ma nool yahay mise uu dhintay? Allah hadduu dhintana Allah yarxamu.
Maya, u dhintay.
Allah yarxamu, ilaah u naxariisto. Ha, xaajigu isagaa meesha ka yaa.
Miskiinta qurax badan ka dhisay moogtahay.
Xaajigu isagaa de maaragtay shirkadda isagaa yaa iyadoon shirkaddaasuna weynayn baan garanaya anigu oo bilow ah.
Ah, bilow ah.
Ha, iyadoo bilow aan garanaya. Hadda waa shirkad.
Kulli xaal siyaasadda geeska Afrika way ku laqan tahay, ilaa qaboojiyo.
Dee Ismaaciil markii le dadkiisiina muulal buu dhex socdaan, isaguna siyaasad iyo wuxuu dhex socdaa baashii Soomaaliya uu lacagti siinayaa. Maaragtay reer Jabuutina halkan war la soo gaadhay, war Ilaahay ka baqay, yaani soo gaadhay. Haddaad adigu kacinooda maaragtay intay isku duumaan ayna gacanta isqabsan oo ayna iska kicin dictatorkan.
Odayaasha maad garanaysaa, Axmedow? Odayaashaas cida iyo maad garanaysaa?
War waan wada garanaya odayaasha.
Waa reer Budhuqo. Waa reer Budhuqo.
Dhammaan waan wada.
Budhuqo ma garanaysaa? Budhuqo.
Ha.
Budhuqo waxa weeyaan waxa loo kacaya xaggan meeshii la odhan jiray inay garoonka Ciisaa la odhan jiray barkaada xagga ka xigta, ma garanaysaa?
Ha.
Wajaad ka xigtay.
Ha.
Ay xagga hore ka xigta, waa xaafado kaa dambeeyey Jabuuti beriyo dhow.
Buldhuqo waan garanaya. Buldhuqo waa meeshii odayaasha lagu laayay Ciise.
Ha, odayaasha Sacad Muuse de ee Ciise.
Ha, waa meeshii lagu laayay. Ha, ila odayaasha lidka diyaaradu la dhacay, moogtahay?
Waa ninka ma naxade.
Waa Kim Jong Un, Kim Jong Un weyn Ya.
Maalinta wallahi. Maalinta waa taagnaa halka Budhuqo, waa dhex taagnaa maalinta.
Lidka diyaaraduhu la dhacay, ka waran bal adduunyada ilaa odayaal shiray.
Wallahi billahi si xun baa dadka loo galay maalintaas, waan garanayaa.
Ah, ninkani nin naxa maaha. Kolkaa waxa weeyaan, eeg, wuxuu diid Ismaaciil Margele. Ta ugu daran waxa weeyaan haddii Ciise shiro, horta wuxuu ku aacayaa maaragtay lidka diyaaradaha. Haddii ay shiraan, horta Ciise Canfar hadday shiraan, iyadoo warkeedaba dhaaf. Ciise Canfar hadday shiraan, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu moodayaa maalinkaa inuu dhimanayo. Dadka isagaa kala dilay, moogtahay? Ha, dadku wuu kala dilay.
Saa kala dilay wax wanaagana moogtahay.
Ha.
Lagama sugayo wafaati maaha.
Ha.
Muuse Bixina saa moogtahay ka hari waayey oo lugaha u dhaqi jiray moogtahay, oo wax kala qaateen oo lacag fara badan baa Muuse Bixi laga hayaa, malaayiin malaayiin baa laga hayaa moogtahay.
Ma Muusaa laga haya lacag?
Muuse laga hayaa.
Yaa ka haya?
Shirkadda warshadda Jupiterka buu magashaday maaha.
Dee maalgashiga adduunyadu way wada ismaalgashataa, laakiin kolka hadda ay siyaasadana la isku diido wixii haddana meelo lagu xisaabtamaa jira, soo maaha?
Magaciisa ku maalgashaday, Meel magaciisa.
Warkaa ma hayne. Calaa kulli xaal hadda siyaasad baa laysku hayaa, siyaasaddii way xumaatay. Ismaaciil Margeele khalkhalka Geeska Afrika iyuu abuuray, Etoobiya ka soo horjeedsaday, Etoobiya oon dowlad aan laysku taabsada ahayn iyuu hadda maaragtay horta fara la galay. Ismaaciil Margeele meesha ugu xumayd buu hadda maraya. Waa Etoobiya haddaad fara la gashid, adeer, ma badbaadaysid. Waddankan Etoobiya uuba ku nool yahay Etoobiya baa Ismaaciil Margeele waa meesha quraata ee reer Jabuuti ku nool yihiin, soo Etoobiya maaha?
Axmedow, Etoobiya kama saari karayo Etoobiya, kama saari karayo, lama hadli karayo Abiy Axmed saaxiibiyi.
No, politic war waa la isdhaafay, taas waa la isku dhaafay, waayo politic baa la isugu yimid. Politikiina dee waa kan, waad arkaysaa meeshuu la marayo. Etoobiya dikad lama siin karayo buu taagan yahay. Itoobiyana way ka wareeshay wixii oo dhan. Hadda ma aragtay Etoobiya jilkooda urursato unbaa hadda ma aragtay la sugayaa, moogta meeshoo laga urursado, aan qalab alaabteeda laga urursado, taa unbaa la sugayaa.
Bas waa baxa
Waan kaa qaaday. Kolkaa DJ, dadka reer Jabuuti maxaa ugu baaqaysaa? Dhibaata waata way jirtaa, waad arkaysaa.
Waa reer Jabuuti, maxaa walba reer Jabuuti ninkaa waa iska haystaa, ninkaa waa weysan yihiin, wuu soo laamayaana.
Xaguu ku soo laami?
2026kana waa moto musharax wejin gawdi.
Ma war waxa ba war waxaan ku yidhi wareedha aba habaar baa haysa reer Jabuuti, ka waran? Reer Jabuuti habaarkii ugu weynaa baa helay, ka waran?
Waana adigu waa yidhi ma kafan jaadka kafanka loo keenay baa saaxiibadooda.
Dee haa, dee le waxa weeye sixirkii baa ayaa naga furmi lahaa, dee sixirka iska fura.
Laakiin waa rasmi haa hay.
Dee sixirka waa inaad raadsataan ood si laysaga furo aad raadsataan.
Dama wax doon xilma taga South Africa iyo Sudan iyo loo yeedha motor waaweyn.
Suudaanta iyo South Sudaanta iyadii baa baaba'day bay hadda. Haddaad tagtaan South Africa dhulka waa laynaga furfuri. Taxliilun baa laydin soo qori ood ku daadinaysin dhulka, moogta.
Axmed, adiga islaamiga saaxiib ahaan maxaa u dhacay marka waad ugu sii taagay oo ogtaa.
Saaxiibaad haydeen? Haa, saaxiibbaan ahayn aniga, haa.
Ha.
Dee saaxiibnimada adeer ma Maya, saaxiibba waan ahayn, laakiin dulmigii baa batay dee adeer.
Dadkii moogtahay. Waxaa dulmiga bataa.
Ha, waxaan idhi anigu eeg, waxaan eeg Ismaaciil, anigu waxaan kaga soo horjeeda, eeg Ismaaciil, anigu waxaan lahaa un war waddankan intuunan burburin aayar xilka ku wareeji madaxweyne Canfara, meesha iskaga wareeji.
Afara.
Ha.
Waa horta maxaa oran weyda
Maya, eeg, Soomaali ma yeelayaan. Canfartu way goosanaysaa hadda. Anu Canfartaan ogahay, Canfartu waddanka Jabuuti way ka go'ayaan haddii imaga madaxweyne dambe oo maaragtay uu Soomaali uu yimaado, way go'ayaan Canfartu. Taa way isku raacsan yihiin 100%. Inay ka go'aan bay rabaan. Hadduu madaxweyne dambe oo Soomaaliya meeshaa qabsado, inay ka go'aan bay rabaan waddanka. Si aynan u gu'in, si aynan u gu'in oo waddanka Jabuuti u jiro madaxweyne Canfar in la yidhaha war adigu qabso, adaa maanta adaa Canfare, war qabso meesha.
Sax.
Waxaad dhegeyso, kuwa isaguba raalli ka yahay.
Ma goy karayaano. Ma goy karayaano.
Way War Soomaaliya sababta kala gogoday.
War wuxuu wadanka uga jir moogtahay Axmed, dhegeysanada.
Ma gu'i karayaan ha odhan, wax ma gu'i karayaan la yidhaha ma jiro horta iyada.
Ma goy karayaan, koo 90 doona goostaan.
Dhegaysata, anaa kuu sheegay.
Waa garanaysaa, ma garanaysaa?
War Soomaaliya maanta imse dowlad ba yaa ka jira?
Soomaaliya huna waa dowlad weyn.
Dee tanna waa sidaasoo kale uun. Tanna hadday Canfarta hadday tidhaahdo annagu ma yeelayno oo ay tira annagaa isxakumayna, khalaas, Jabuuti ma jirayso.
Wadanka jira qoran moota, wadanku waa mid lamana qayb ka qoran moota.
War afarta gobol hadday Canfari la kacdo, hal gobol muxuu qaban? Ma Jabuuti waa lagu yeedhay hal gobol?
Waa gobolada ma ina afraanku wadiya hawtaa u baaqin.
No, Canfari wa eeg, aniga kuu sheegay DJ, dhegeyso. Canfari waxay 100% ay taageersan ay leedahay hadduu madaxweyne dambe oo Soomaaliya meeshaa yimaado, dhulka Canfarta waan la kacaynaa. Okay, dhulka Canfarta haddii lala kaco, Jabuuti ma jirayso.
Axmedow.
Ismaaciil, waxaan idhi eeg, iska dhaaf sheeka kale. Waxaan idhi Ismaaciil, ku aad adiguba aad maaragtay ku kalsoon tahay oo Canfara iskaga wareeji. Maxaad dhegeyso, waddanka badbaadadiisa ka shaqee. Bal aad dhegeyso, Soomaalina rabshad ma samaynayso, Canfarna rabshad ma samaynayso. Waayo Soomaali waxay odhanaysaa intaas sannadood baan president ahayn, doesn't matter, ninka Canfar hana hogaamiye odhanaysaa. Canfarna maxay odhanaysaa? Maanta annagaa presidana, rabshad ma samaynayso. Eeg, caqli baan anugu keenay mogta, caqligii buu diiday.
Sax.
Mar hadduu caqligii diiday, dee inuu iskaga taga meesha weeyaan.
Waa ninkani meesha kamana tagayo, cidna uma dhiibayo. Sidaa wadkiga hoba waa la diyaariyeyba. Haddii bisha saddexaad 2025-ka ura waa isaga musharaxa. Aniga Cabdilcasiis baa ina oran.
Okay, Jabuutina wadda dariiqii burburkay saaran tahay hadda, waad arki doontaa. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti wuu burburin, iyadoo burburtay wuu ka tagi, waad arki doontaa. Ha, Canfari hadda way xoogeysatay. Canfari sidii hore maaha. Baad dhegeyso.
Isaga waddanka u talagalay.
Waddanka de isagaa burburinaya ka dhiganta. Anna waxaan leeyahay war waddanka Ismaaciil oo Ismaaciil oo waddankaa burburinine, waddanka si nabada aayar madaxweyne Canfara iska saar, iskaga tago, ra'iisul wasaaraha iska qaata aayar, adiguna nabad, adigana cid maxkamad ku soo saaraysa ma jirto.
Iminka Axmedow. Axmedow. Gobolka Cali Sabiix loo dhibay nin afar moogta la Cabdimalik.
Ya.
Gobolka Cali Sabiix. Maayarka moogta waa nin afar oo la moogta waxa laba tabiis waxa la Cabdimalik.
Hay.
Si fiican buu wadaa waddanka maxay Cali Sabiix.
Haddee maya, halkan sound baa la samayn lahaa, waxaa la odhan lahaa warkaale ma madaxweyne Canfara la qaadan, ra'iisul wasaarahana Soomaalida iska qaadato, waddankuna nabad ha ku noolaa.
Hooyadii baa Soomaalida afar si fiican ugu hadla Soomaaliga, waa nin afar iyo wajin, waa nin daacada, si fiican wada Cali Sabiix.
Maadu raac Sabiix baad ahayd kolley, raacaskaad ahayd kolley. Waxaan leeyahay anu waddanka Ismaaciil wuu burburin oo waddankaasi isagoo burburay buu Ismaaciil ka tagi doonaa, waad arki doontaa. Hadduu taladaa yeeli waayo, waddanka Jabuuti waddada burburka cagtu saaray hadduu taa yeeli waayo. Waayo maanta baa madaxweyne Canfara intuu oo isagu ku kalsoon yahay buu iska yuu odhan lahaa warkaale qabo, uu iska aayar iska fadhiisan lahaa. Waa oday duqoobay, in la maxkamadeeyo iyo waxa uma baahna.
Waar Axmed, waxaan ku weydiiyey.
Ha. Ha.
Ma nin kale intaas 24 sano ka hor lacagta dhuri jiray ee caalam ku taala malaayiir malaayaar malaayaar taala moogta.
Dee lacagta haddii imiga haddii la qabsado kuwo uun isagu dhigin hadday qabsadaan Jabuuti, lacagtaa Jabuuti waa loo soo celinaya, isagana waa la maxkamadayn taana.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
War bal wax yar halay dhiibaniyo, wax yar in yar halay dhiibo.
War magacu waa Faadume, seed noqotay nin Faadumo waa maxay? Maxaa ku dhacay?
War waa gabadhayda, iska daayo, yaan la isaflagaadaynay.
Hay, ku soco de maafi.
Gabadhayda cunug baan jeclahaan ku qortay.
Hay, ku soco.
Ha, ayaan la saflaadeen, waa oday gabadh dhalay oo gabadhiisuu ku qortay.
Waa runta, amba gabadhayda magacayga ii qorqoran korkole.
Ha, markaa dee berigii hore wiilashaa la jeclaa, laakiin hadda gabdhaanu jecelahay.
Ma gabdhu waa janne, maad waalanta ninkaagan gabdhu wiil, gabdhu waa janne, way gabdhu.
Aad iyo aad, Allah noo daaya.
Ha, gabdhu waa janno weeyaan. Niman gabadh lahayn wallahi inuunan nin wiilal dhalay waa gablan.
Aad iyo aad, war waan salaamaya.
Hay, ku soco.
Waxaan rabay inaan dhowr kelmadood idhaahdo nin halkan ka hadlayo Oromo ah oo Axmed miyaa?
Waayo ninkaad sheegaysid?
Waa adiga.
De nin halkan ka hadlayay baad ileedahay aniga, kolka waxaad iga dhigtay nin tegayba oon halkanba joogin baa iga dhigtay.
Horta ikaadii aan dhamaystay, waad joogtaa.
Halkeed ka soo jeedaa balurkaadii?
Anigu waxaan ahay suldaanka gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyidu oo halkee ah?
Dee meesha u taqaanin laanka Somalilandka.
De gobollo waqooyi anu maba aqaanaba. Soomaali, dowladda Somaliland baad Dowladda Somaliland baad ka soo jeedaa?
Haddaba noo kaadi. Anigu dowlad kama soo jeeday, mayka in yar sii.
Okay, waxa waddanka Somaliland baad ka soo jeedaa?
War anigu waddan kama soo jeeday, bal ikaad, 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 ikaad.
Somaliland Ethiopia ma aqoonsan tahay? Somaliland annagaa ma tihida, afka nala gelina. Somaliland annagaa le, warye.
Waa bal ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa maxay dee, waa la degdegayaa. War anigu soo deegaanada waqooyi siiba waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, suldaankii gobollada waqooyi baan ahay.
Anu gobollo waqooyi wax la yidhaha maba aqaana baan kuuhi taaganahay dee, anu Somaliland baan aqoonsanahay.
War ukaadi, su'aal baan ku weydiinaya adige. Su'aal wax adiga wax Soomaali ku dhexgeliyaan garan lahay.
Waddan lama idhaa waqooyi.
Waqooyi la yidhaahdaa ma jira, ukaadi, adigoo Oromo ah.
Saaxib, anigoo Oroma ah maxaad iga soo doonta? Maxaa iga soo doonta? Anoo Oromaa maxaa iga soo doonta?
Waar bulshada kuugu jira.
Ha. Anaa Oromaa, Somaliland anaa iskale, maxaad keeni?
Gabaareedii waaweyneyd buu ahaa, gabaareedii waaweyneyd.
Bal had dhegeyso, wal wuxuu ku sheegeen daawo. Anaa Oromaa, Somaliland anaa iskale, maxaad keeni? Maxaad keeni? War haya, Axmed, Axmedow ku soco, Axmed Nuuro ku soco.
Meesha Somaliland baa laga hadlaya, isaga maxaa
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaad.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay. Waa ninkii aan kelmad ka dabaride de, ninkii aan kelmad ka dabaride, ninka Orome waa nin Kushitiga oo 10,000 oo sannadood ku noolaa hadda dhulka Kush, 10,000 year. Ninkana qabiilka uu sheeganayaa dooni bay kusoo gudbeen oo Daarood baa la yaalaa, waxay yimaadeen 1200, 800 oo sannadood bay joogaan bagaboodiba. Isagaa ajanabi ku ah East Africa, isagaa ajaaniba. Markuu ninka Oromo ku sheegaya ajanabi, ninka Oromo 10,000 year buu joogaa oo original native African. Badka muu soo tallaabin, doonina ku iman, waa dhulkiisii East Africa, Kush Empire. Ninkii dooni ku yimi bay geeridu dhibaysaa, ninkii doon ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed Nuurow. War Axmed Nuur, ma maqashaa?
Maqlaa niyo Axmed Bashiir, war farxad laa sidaa.
Haya, ku soco, soo sidaa.
Waxaa sidaa maanta 150 gaari oo basas.
No, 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 joogso, joogso, halkaa joogso, halkaa ku joogso.
Allah, hay hay.
Halkaa ku joogso, halkaa ku joogso.
Waaya, waaya. Waaba socota, hay.
Halkaa ku joogso. Halkaa ku joogso.
Waayahay saaxib, waaya.
Okay, warka kaasi waa waxaan hadda ka digayeen lahaa media naga dhaafaad keenaysaan. Warkaasoo kale halkan lagama sheego kolkaa.
Waa la hayaaba, waa la hayaaba.
Ya, already waa de iyagaa soo post gareey, iyagaa post gareeyey de, maxaa samaynaa kolka annagu? Iyagii baan sirba lahayn oo sirba male kolka iyagii ha sirba male, waayo sirtiina warqarsada yaan leenahay annagu kolka halkan, laakiin ha kaga hadlin waxba ma annagu sirteeda waan qarsanaynaa, never, never.
Waan idin salaamay Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaadaya haybado gabadha.
Waana Axmed Bashiirow, waana fanaanad anigaa qolkaaga usoo tilmaamay. Maanta dhan baan Jabuuti hurku fanaaniya. Iyadu waa gabadh laga hooyay, gabadhan waa inaad ku dhaarato, anigaa kuu sheegay.
War haye, haye, ku soco haybada.
Waa muurgala. Anuu hadda Axmed Bashiir waan idin salaamay adiga asxaabta.
Calaykum salaam.
Marka waxaa ku leeyahay Somaliland hore u socotay.
Ay.
Cid wax ka bedeli karta walaa Gurguurte walaa Xasan.